Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn oo soo dhoweyntan u sameeyey wasiirka. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntani.
Intaa way ka ballaanaan tahay. Dadweynaha reer Ceelafweyn aad iyo aad bay ugu heelan yihiin inay madaxdooda soo dhoweeyaan oo la kulmaan oo u waayo sheegtaan. Hase yeeshee xilligan usoo beganteen waxaa halka maraya wasiir waa howlahaagii aada qaranka u haysay inaad dee kormeerto gobollada.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin maamulka degmada Ceelafweyn soo dhoweyntiina. Inkastoo saad sheegteen xilli horena aanu soconno, haddana kolley waa qorshaha uunbaa ayaa xilligan nala soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa run, waxaan u soconnaa waa hawl kormeer oo dalkao dhan baan islahayn ku eega xaaladda caafimaadka halku marayo, adeeg bixinta, waxyaabaha dhiman in maamulka lala fadhiisto oo laysla eego baahidu waxay tahay, maxaa la qaban karaa, maxaa dib loo dhigi karaa.
Intaasi kadib wasiirka waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada, isagoo soo kormeeray MCH iskaa wuxuu qabso lagu dhisayey. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey MCH kan mas-uuliyiintii gacanta ku haysay, isagoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna soo afmeeray hadalka.
Nasiib wanaag, maanta Ilahay waa noo kaa keenay gobol degmada. Waxaa ka aad iyo aad baa uga jirta duruuf aad iyo aad u adag. Annaga tamarta iyadiina intaasay noqotay. Waa dadaalay dadaal, hadda halkaas kanu marnayna, kana halkaasaan marnayna, wax kale aanu hayno ama cid kale noo ballan qaadayna ma jirto. Dhulkaa nala siiyey wuxuu ka kooban yahay waadhkii oo kaas ah oo weyn, xarun emergency oo lagu talagalay umulooyinka oo ku xigta, afar office, saddex office oo kana kii tale waa bannaan yahay, qaybta tan musqulahan ugu talagalay. Marka xogtiisu waa caynkaa. Ilaa iyo cid hadda aanu gobol iyo guud midna oo wax naga taageertay totally ma jirto.
Ereyada intaasoo leeg oo intaasoo ummada ku nooshahay oo buur iyo bannaan ilaa xeeb ilaa Sool ay tahay, afarta MCH quray leedahay. Horta baahida caafimaad halkaas isbitaalka guud, isbitaalkii degmadu aadna waa u kooban yahay. Waxa kii toddoba la dhisay ee 74-kii waxba laguma kordhin, aad buu u kooban yahay, waararkiis waa yar yihiin.
Qorshayno dee baahiduna maadaama aad u badan tahay, waxaanu isla eegi doonaa maxaa imika baahida ugu horeysa ee ay tahay wax laga qabto. Waxa kale qorshii noo geli doonaa sanad wax noo filan ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dee haddana kul dareenka qofka horta ku jiro loo qabta mas-uuliyaddu ma aha in lagu magacaabo xilka, ma aha, waa dareen. Dareenkana waa idinku mahad celinaynaa. Waana qof wax miisaankiisa dee u gelayo adduunkana magaca ku helaya, aakhirana ilaahay buu kaga helaya ajir iyo xasanaad, dee ummaddiisana uu badbaadinaya. Taana waanu idinku bogaadinaynaa, waan isku soo noqonaynaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.